Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo dib idinkugu soo laabtay. Fadlan muuqaalka like saarsiina, share garee. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga idiin wadnaa, maadaama gabagabada Janaayo lagu jiro. Joao Cancelo oo ku bira kooxda kubadda cagta Bayer, weliba si amaaha. Jamaahiirta Citizenka meel walboo dunida daafeed ay ka joogaan waxa ay ka caraysan yihiin Pep Guardiola. El Clasico koobkii waxaa isku aaday, waxaan daawan doonaa Clasico Real Madrid iyo Barcelona oo Copa del Rey. Soo dhawaada adin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Shalay duhurkii waxaa idin dhahay Joao Cancelo ayaa ka tegaya Manchester City. Dabcan dad aa ku aamineynin baa iska jira, moogtahay. Aniga dad waaweyna meeshan iigu jiro, ana qof weyn ahay dabcan, oo wax been ah inaa idiin soo gudbiyo aad baan u necbaa. Macnaha The Athletic ayaa shalay duhurkii 6 sac markeed warkaas qoraysay. Waxaad iisoo qorteen Joao Cancelo ilaa 2027 qandaraas ayuu haystaa. Bishan waa January, wax walba filo. Erling Haaland iyo Moxamed Saalaxa amaah ku bixi karaan, wax kalena iska dhaaftid. Joao Cancelo amaah ayuu kugu biirayaa kooxda kubadda cagta Bayer. Weliba Cancelo iyo Bayer heshiiska waa ay gaareen. Bayer iyo Man Cityna waa ay micnaha heshiiskay gaareen. Cancelona heshiiska shaqsiga ayuu la gaaraa lagu leeyahay Joao Cancelo. Pep Guardiola taageerayaasha Citizenka cara ayay u muujinayaan. Waxay leeyihiin hore ayuu wuxuu noogu diray Alexander Zinchenko, haddana Cancelo in uu diro malaha. Ninkan wuxuu rabaa inay Arsenal horyaalka qaaday leeyihiin. War ninkan mawaalayaha mase madaxa ayuu dab ka rabaa? War tareega yaa u dheeli doona? Ma tareega Ake maa u dheeli doona? Waa yaabana, suuqii inuu wax kasoo gatana ma rabo. Alcamuun Bayer ayuu ku biiray. Shalan waa idin sheegay, haddana waa idin sheegaa mar labaad, mar saddexaad. Dhammaantiinana waad la socotaano dhankaasi ciyaaraha update ka tihin saaxiibayaal. Marka sidee kula taha Cancelo inuu faarujiyo ilaa iyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayuu lasoo joogi doonaa Bayer? Sadio Mane iyo ninkii ahaa iyo Cancelona ugu dambeyntii hal koox ayay wada matali doonaan labadan xidig oo Man City iyo Barcelona, Man City iyo Liverpool ka kala tegay. Halkaas iyo wixii Allianz Arena ku kala kacsan doonaan. R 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 PSG waraa u yaalo, PSG waraa u yaala Champions League. Bayern masugayso Alphonso Davies iyo Joao Cancelo. La xawla walaa quwata ilaa iga horkeenin Bayern, cabsi cabsi waaye. Waxaa leeyahay yarkii Lewis ahaa oo Cancelo ka xanaajiyey oo inuu amaah ku baxo yarka ka dambeeya waa yarkan Lewis laleeyahay timadaashkan. Walaalo, waa ku baryanaaye, booskaaga saxda lambarka duwaha waaye, waa ku tuugaynaaye, bal Walker le haddana ha ka caraysiinaa ku dhaada dhihi lahay. Intaas waa newska saxda saaxiibayaal, waa idinka dabageeyey. Waxaan u gudageli doonaa kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire, isagana loan ugu tegi doona. Tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag waxa uu sheegay optionka shanaad in uu yahay Harry Maguire. Lisandro Martinez ha ka horeeyo yori, Varane ha ka horeeyo, Lindelof ha ka horeeyo, da'yarada ma arkin oo mid da'yarada ka tirsan oo difaac dhexaa ka horeeyo. Waa optionka shanaad iyo kabtan mis anfaca. Kabtankiina Bruno Fernandes aba ka laaga mar hore. Marka wuxuu ku baxayaa loan intuusan suuqa xirmin. Yaa waaya marka kooxda uu ku aadayo loan iyo kooxda dalbata kabtanka Man United Harry Maguire? Waa koox reer Talyaani, Inter Milan. Ar Inter le muwaalan tihiin Inter. War Inter wax la talay mala leeyahay. Alcamuun Inter Milanna waxay ku qaadan doontaa amaah ee ninkaa la leeyahay Harry Maguire. Halkaasoo uu gudbayna suuqa aad iyo aad u xiisay, xamaasad badan yahay. Chelsea warkii ugu dambeeyay Enzo Fernandez albaabkay gargaraacusaa, mana siinaysiin mas waa baxaynaa. Chelsea caadi oo xanaaqi rabaan. Saacadaha ama daqiiqadaha ama 40 ama 12-ka saaco u dambeeya Enzo Fernandez ama Chelsea qaadanayso ama kooxdiisu jooga, wax ka dhexeeya ma lahan. Arsenal xidigii ay rabtayna kaas micnaha inay soo bandhigto bisaa dhiman. Brighton waa is adkeynaysaa. Brighton dhibka naga dhaaf walaale. Halkaasa uga gudbeynaa. Waxaan u leecan doonaa Barcelona iyo Real Madrid. Waraa idinkaga hayaa. Waxaa Copa del Rey isku aadkiisa ayaa la sameeyey, waxaana soo baxay film fiican. Waxaana isku dhici doonaa El Clasican daawan doonaa Real Madrid iyo Barcelona. Dee Real si walba u awood badan taha, Barcelona markay aragto waxbaa qaldama, ma fahamteen asxaabta? Taleefonka iga damooyo oo wax ku duwanayo dablaano iga yahay. Intaasaa idinka dabageeyay. Fadlan muuqaalka share garee, like badanna saara si videona saaxiib wanaagsan uu u gaaro. Suuqa waa uu kulol yahay. Joao Cancelo bye bye aan ku leenahay. Adigoo wax badan soo barta noo imaaw oo cross dhan walba ka dhisan. Adiga lambarka sataha sidii lagugu dhiibay inaa RB ka dheeshid waa ilowda. Adi naftirkaaga Pep inuu ku diro waa uu ku saxsan yahaa dhihi karaa aniga. Saaxiibta Citizenka caadi iska dhigaa idin leeyahay. Yarkii Sergio Gomez la dhahayaa joogo tareega, kaasaa la dheelsiinaa. Pepow adiga hal mar bax, taree fiican noo keen. Zinchenko ninka diraataa weji maba lihide, wax kalena aniga kaama sugaaye. Asxaabta khayr badanaa idin rajeynaya. Muuqaalka share gareeya oo horta like saara, like saara. Update-ka waa idinka dabageeye. Saa wax idiin sii adinkan iigu hambeeya, wax cun ii reeb. Subscribe, like, share, comment. Bye bye.